Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastooda joogtaan, halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somalilan oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada daawadayaalaanu idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil wax ku soo baratay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo buug laga qoray sooyaalkii suugaaneed ee Abwaan Cabdiqays. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Boos Mire Maxamed oo shaaciyey tartano ciyaareed oo lagu qaban doono gobolada Sanaag iyo Badhan. Maareeyaha haamaha shidaalka Jamhuuriyadda Somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha shidaalka dalka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somalilan oo shaaciyey inay bilaabayeen olole lagu daweynayo xoolaha dalka. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil wax ku soo baratay dalka aynu jaarkana Itoobiya.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan ayaa ujeedadeedu ay ahayd soo dhoweyn, hambalyeyn iyo dhiirigelin loo sameeyey qaar ka mida ciidamada oo kasoo qalinjabiyey kulliyadaha ciidamada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay imtixaanada muddadii ay ku jireen waxbarashada. Waxaa goobjoog ka ah xafladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaarka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ciidamada soo qalinjabiyey ayaa ku hambaliyeeyey shaqada qaranka ay hayaan, gaar ahaana arrimaha ciidamada iyo dadaalka ay ka sameeyeen dhinaca waxbarashada.
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaba. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowladi, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baa hayaa oo 10kii sano u dambeeyey farad ku fadhiyey. Qoladinkana waa yarartiin oo garanaysa, waa ragna soo tababartay. Haddaydaan cilmigii fiildka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo waa adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii islamta deerkeeda lagu jiray, 10 sano ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin de horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hirbisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aa qabataana ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyaynaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan.
Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in ay waajib ku tahay in ciidanka laga ilaaliyo qalindaarka, lagana shaqeeyo dhisidooda iyo horumarkooda.
Xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranku u dhismaya. Haddii ciidan la waaya dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee Arrin dhariga dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku disbliin iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigii taliyihiisa. Waxaanu korgalaynaa siyaasadda guud. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq leeyahay? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaa buu noqonayaa? Taasi imika waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa daboolka ka qaaday oo shaaciyey islamarkaana faray wasaaradda howlaha guud in dhulka danta guud qaar ka mid ah loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
In dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo bannaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurtiisa guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa leeyahay, cid baa leh, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya. Ama macallin kii adiga inaga waxaanu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobey oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somalilan waxa uu soo jeediyey in arrimaha ciidamada aan la siyaasadayn.
Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furunta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo riboort garanaya adigoo talaya: carruurtaydi baa guriga laga saaray, carruurtaydi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis. Ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogaysto disblinkiisa, in laga ilaaliyo qalindaarka ciidanka. Beryahan dambe waxaa batay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah: hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, uu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaran ku hayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan. Waxa uu ka warramay muhiimadda ay ciidankani u soo hooyeen qaranka iyo ciidan ahaan.
Maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin, markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay mudane madaxweyne.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somalilan oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano, waa arrin mucjiso ah weeye.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey.
Saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu saraakiishaasi soo qalinjabiyey uu guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buug laga qoray sooyaalkii sugaaneed ee Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays.
Oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax, abwaano, siyaasiyiin, qoraayo iyo dhalinyaro iyo haween lagu soo casuumay. Shirkadda daabacadda Sagaljet oo daabacday buuggan iyo buugaag kale oo aad u fara badan, islamarkaasina soo agaasintay madashan lagu daafurayay buuggan Geediga Cabdiqays, ayaa waxaa u hadlay shirkadda Sagaljet Sacad Cabdi Daahir.
Annaga Sagaljet ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaannu buuggan iyo buug kaloo badanoo aanu soo wadnaba aanu nasiib u yeelno in annagu daabacno.
Qoraaga buuggan Geediga Cabdiqays, Mujaahid Cali Gurey, ayaa sharaxay muhiimadduu xambaarsan yahay iyo suugaantii iyo taariikhdii abwaan Cabdiqays.
Waa kii igu horreeyey ee aan qoro. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan muddo ku daalay heestii ugu horraysay ee uu Cabdiqays curiyo ee ka baxday idaacadda Hargeysa Radio Soomaaliya. Cabdiqays wuxuu curiyey markii ugu horraysay ruwaayad isu dhan oo magaceeda la odhan jiray, baa la yidhi, Istiqiin Isilowde.
Abwaano, fanaaniin, bahda qalinka, siyaasiyiin iyo agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ayaa madashaasi ka hadlay kana warramay sooyaalkii sugaaneed ee abwaan Cabdiqays iyo kaalintuu ku lahaa fanka Soomaalida iyo doorka uu ka qaatay xornimadii halganka Somaliland.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa in dad tirada intaa leeg leh ee baaxaddaa leh, hoolka intaa leeg soo buuxiyey, ay u yimaadeen madaxa buugga laga qoray Cabdiqays. Yidiilay gelisay runtii iyo farxad meel i bugtay baan dawo u helay. Mana filaynba mustaqbalkan dhow inaynu saa u aragno innagoo haldoorkeenna dhinaca fanka iyo abwaaninteenna saa u xusayna.
Mahad celinayaa marka ugu horreysa shirkadda Sagal Jet oo aan uga mahad celinayo qabanqaabada ay u gashay xafladdan iyo daabacaadda buugga. Xafladdan oo aan odhan lahaa marna haynoo noqoto daafurkii buugga, marna haynoo noqoto ila waynu sognaho, waynu isgaranaynaa, ma haleelayne, xaflad aynu ku sagootayno oo markay ugu liidato haddaynu wax kala tari weynay aynu Cabdiqays ku odhanayno dadaalkii iyo nafurkii aada ummaddan u soo gashay waad ku mahadsan tahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si qoto dheer uga warramay maraaxilkii suugaaneed ee abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays.
Cabdiqays, haddaad dib ugu noqoto taariikhda halgankii SNM, qaybta ugu weyn cidda qaadatay waxa ahayd raggii halgankay ahayd. Siilaydii markaad dib ugu noqoto, goormay waxaa ka hadlayay? Waa 71-kii, 72-kii, 73-kii. Soomaaliduba way dayeysnayd, Soomaaliduba durbaanay wada sidatay, Soomaaliduba dadka la laynayey ee qoladii SRC dii ugu horraysay, wadaadadii ugu horraysay, waa lagu wada qoslaayey, xafladaa la dhigaayey, dadka sidaanaa loo gelayay. Ayagu laakiin way arkayeen halka ay ku dambaynayso.
Wasiirka ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey inay bilaabayaan olole lagu daweynayo xoolaha nool ee dalka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka fulinayso daaweynta xoolaha nool. Munaasabadda lagu shaacinayay daaweyntaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada horkaci doona kooxaha fulinaya daaweyntaasi. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu dardaaran u jeediyey howlwadeennada fulinaya daaweynta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobkooda horta inaynu xoolahaynu waxaynu wax u soo baranay waxa weye waa xoolahaas baynu inaynu daacad waxqabadkoodana u noqono, oo aynu ka wahsanin, kana caajisin, kana dareen kale aynu iga gelin, inaynu mar walba ku focus garaysnaano neefkeenna xoolaha sidaynu waxqabadkii dhabtahaa u gaadhsiin lahayn, hadday daawo tahay iyo hadday tallaal tahay. Imanka tan imanka aynu gelaynaa waa sidaynu ognahay waxa weye waa daaweyn qaliya Oo xoolihii bukaa marka daaweyn la yidhahdo waa xoolihii bukay. Waxaanu idinku waaninaynaa, aanu idinkula ballamaynaa in neefka geed kasta loogu hoos tegayo oo aanaynu ka wahsanin.
Dhankiisana Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la daweynayo xoolaha nool.
Innaga hawshan maanta aan u joognaa xoolaheenna xanuunada waaweyn ee mar keliya sida maaska amba sida faraha badan la u laayo, susunka iyo sambabka iyo furuqa iyo waxaas ka mid yihiin, xoolaheenna waynu ka tallaalnaa. Se daaweyntani waa wixii waxaa ka soo hadhay xanuunada kookooban ee amba maxaanku idhaahdaa dirxiyada caloosha ee xoolaha ha noqoto, amba shilinta dusha kaga taal ha noqoto, amba nafaqadarrada haysa maxaanku idhaha ha noqoto. Maanta ilaa shan nuucoo dawo ah ayay tiimkan amba wareeggan iminku ay ka kooban tahay.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ay daaweyntan u leedahay guud ahaan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aynu naf nool daweynayno, mas-uuliyaddeeda inaynu qaadno oo iska hubinno oo iska ururinno ayaa laynu ku leeyahay. Horta waa mayeedhaan waxaynu daweynaynaa, waa mayeedhaan. Haddaynu dad daweyn lahayn, dee dadku waa qaylin lahaayeenoo ama saaka layma mudin buu odhan lahaa, yaa ama kaniinkii layma liqsiin ama dhakhtarkii ima soo marin. Laakiin waa mayeedhaan. Mayeedhaankaaynu daweynayno innagaa xilkoodii ina saaran yahay inaynu iska reebno oo aan waxba laynoo raacin. Waana nolosheennii, waana wixii aynu ku fadhinay, waana wixii aynu u shaqaalaysnay. Shaqooyinkani runtii ka yimaada FAO dhinacna waxa weeyaan waa waxtar ah shaqadii aynu u igmanayn oo ayna ka caawinayaan oo wixii aynu gaari kari weyno ay buuxinayaan. Dhinacna waa shaqasiin shaqaalaheennii ah oo mar walba kaba dakhliga ay wasaaraddu dhakhtarka siiso. Waa shaqooyin isdaba jooga. Waxay u baahan tahay inaynu ixtiraamno gudashada iyo waajibaadka shaqadaynu ku leedahay, inaynu ixtiraamno. Waxaa gelaya tiiman baa gelaya. Tiimamkaasu waxaan rajaynayaa inay kolleyba 90% ay dad technicians ah oo dhakhaatiira ama u tababaran, kalkaaliyaal u tababaran ama dhakhaatiir u tababaran ay yihiin. Haddii wax dhinmaanna, sanadka shaqaalaha inuu ku jiraan waxaanu rabnaa inay buuxsanto. Wixii iminka ka dambeeya qof aan tababarayn inaanu ka qayb gelin, maxaan ku rahdaa, shaqada tan dawada iyo tallaalka. Gobol walba inuu isku filaado oo shaqaale tababaran oo aqoontii leh inuu haysto ayaynu ku talagelayna.
Daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxaa ka taageeray hay'adda FAO.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda.
Tababarkan kor loogu qaadaya xirfadda shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaana qeybta nidaamka dib u habeynta maaliyadda PFM oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka oo Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubno ka mid a wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uuliin ka socday Baanka Adduunka iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee tababarkan ka faa'iidaysan doona. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta maaliyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ka waramay tababarkan iyo muhiimadda uu yeelan doono shaqaalaha xafiiskaasi.
Kulankeenani waa kulankii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa aynu dib ugu eegi jirnay hanaanka maamulka maaliyadda iyo iibka ee mashaariicda kala duwan ee Baanka Adduunku bixiyo. Si aynu la soconno, Baanka Adduunku wuxuu horseed ka yahay oo uu isticmaalaa nidaamka dalkeenna ama waxaa loo yaqaano country systemka. Nidaamka dalkeenna lacag bixinta iyo hanaanka maamulka maaliyadda waxaa lagu aaminay oo guud ahaan ka mas-uula dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan xafiiska xisaabaadka guud. Guulo badan baa nidaamka laga gaadhay. Number one, waxaa guul ah in hanaankii loo maamulay maanta saynu arkano Baanka Adduunku nagu ammaanayo oo aanay soo bixin wax musuq maasuqa ama wax isdabamarina mashaariicda intii la maamulayay. Baanka Adduunkuna Nidaamkii loogu talagalay ee loo dhigay uu ku qancay iyo nidaamkii loo maamulayba oo number one. Number two, waxay noo guulaa inaynu isticmaalnay oo si dhammaystiran aynu isticmaalnay nidaamka lagu maamulo xogaha maaliyadda ee EFMIS-ka loo yaqaano, oo isna automated ah, isaga oo aynaan taageero ama cid kale nala maamulay systemka ay shaqaalaheennii wasaaradda iyo shaqaalaheennii dowladda una gacanta ku hayaan. Labadaasi waxay meesha ka saarayaan oo imanaysa in hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka lagu soo dhiirado, mashaariic kale iyo deeqbixiyaal kale ay ku soo biiraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo tababarkaasi u furay shaqaalaha ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, Baanka Adduunkana uga mahad celiyey sida uu uga taageero tababarada iyo mashaariicda uu Somaliland ka fuliyo. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka socotay Baanka Adduunka oo isagu maalgelin ku sameeyey tababarkan kor loogu qaadaya aqoonta shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan u sheegay inay kabaan ahaan taageerayaan sidii Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta maaliyaddu, ay u yeelan lahayd hanaan maamul oo wanaagsan.
Wasiirka ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey ciyaaro lagu qaban doono gobolada Sanaag iyo Badhan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay tartamo ciyaareed oo kala duwan ku qaban doonto gobolada Sool, Sanaag iyo Badhan. Waxaana wasiirku sheegay in wasaaraddu ay doonayso inay kor u qaaddo ciyaaraha kala duwan ee dalka lana dhiirigeliya dhalinyarada. Wasiirka oo sharaxaya tartamadaasi iyo qeybaha isugu jiraan ah waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Halkan waxaanu doonaynaa maanta inaan ku iclaamino ordo iyo ciyaaro laga qaban doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhihii la qabanayey. Gobolka Badhan iminka bay ka socotaa ciyaartii. Gobolka Sanaag, Ceergaabo magaala madaxdiisa, 23-ka waxaa ka bilaabmi doona ciyaarihii horyaalka kubadda cagta. Maalinta 23-ka ka dambeysa ee 24-ka ay tahay bishu, waa isla Sebtembar bishu, waxaa dhici doona orodadii waa 100 qof ka qayb gelayso, isla Sanaag weeye. 26-ka isla bishan Sebtembar waxaa furmi doona horyaalkii gobolka Sool. Maalinta 27-kana waxaa dhici doona iyana 100 qof baa orodka ka qaybgeli doona. Orodka waa 5 kilomitr labada qayboodba. Intaasaan doonaya inaanu iclaamino. Waxaanu u sheegaynaa dhalinyarada iyo ciyaartooyada jooga gobollada inay dhammaantood u wada diyaar garoobaan. Sanadkan sanadkii ciyaaruhu noqonayaa. Gobollada markay ka wada bilaabmayso mooye, kuwa kalena ha sii diyaar garoobaan. Sidaasunbaa loo soo socon doonaa. Aan doonaya inaan mahad uga soo jeediyo TV-ga Horn Cable TV iyo madaxdiisa oo live usoo tabin doona ciyaaraha, oo iyana ballan qaad inay contribute gareeyaan. TV-da kalena waa ka filaynaa inay ku biiraan. Aada iyo aad baan TV-gana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahayna dee jazaaka Allahu khayr, intaad nimadiina u qabataan u gashataan waa wax idiin soo noqonaya.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadiid iyo qalab kale kala wareegtay hay-adda GIZ.
Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay gaadiidkan iyo qalabkan kala duwan, oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen darays loogu talagalay inay xidhaan shaqaalaha deegaan jirayaasha gobolada dalka wasaaraddaasi, waxaa wareejinteedii goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo hay-adda GIZ. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadashay Huda Cali Banfas oo ka socotay hay-adda GIZ, waxaanay sharaxaad ka bixisay deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Hawshana maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay dadaallo loogu jiro in deegaanka lagu ilaaliyo laguna horumariyo. Maanta wejigan labaad waxa weeyaan taageero loo wado xafiisyada wasaaraddu leedahay ee deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan ah. Wejigan koobaad iminka waxaa la socda afar baabuur oo sukusukiga nooca loo yaqaano ah. Waxaa ka dambayn doona baabuur kale oo iyaguna iman doona Oo iyaguna lix noqon doona oo iyaguna gaari doona goobaha kale ee aanay baabuurtan hadda aanay gaadhin.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo iyaguna wareejinta deeqdaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-adda GIZ uga mahadnaqayaan gaadiidkan iyo qalabkan ay ku wareejisay wasaaradda deegaanka.
Kan maanta la siinayo deegaanka meel kastoon xafiisya ku leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Baabuurta afarta hore ee magaalada, magaalooyinka guduhu ay leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Lixdaa baabuur ee noo soo socdee ee riijanadu leeyihiin oo goboladu leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Runtii in badan badan baanu baabuurtaa sugaynay oo aanu lahayn waanu baabuur laanahay, waa baabuur laanahay. In badan baanu aad iyo aad ugu taabnay, waayo annagu waxaanu nahay bahda ka dhacda buuraha, bannaanka, badda, meel walba marta. Meel walbana waxaan ugu baahannahay baabuur. Inta badanna dadka aanu iskaga hor imanayna khayraadka weeye. Khayraadkaa la isticmaalaya, maalin walba la isticmaalaya, ummadda isticmaalayso, kuwaasaanu inta badan iskaga hor imanayna waa khayraadka. Marka wixii lagu ilaalin lahaa khayraadka ayaa runtii intii ugu horreysayna waa tan timi, intii ku xigtayna waa imanaysaa.
Aad muhiim inooga ah in la kala saaro oo ay ka sooconaadaan dadka deegaan ilaaliyayaasha ahi dadka kale. Taa waxaa horteenna taagan saamballo shaqaalihii ka mid ah oo ku labisan dirayskii degaan ilaaliyayaasha. Maanta laga bilaabo halka ay ku aragtaan dirayska noocaas oo kale ahi ma aha booliskii qaranka, ciidankii qarankana maaha, waxa weeyaan ciidankii ilaalada deegaanka.
Gabagabadii, madaxa hay'adda GIZ ee Somaliland, Master Guta, ayaa si rasmiya mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ugu wareejiyey gaadiidkaas iyo qalabkaas kala duwan ee ay ugu deeqday hay'adda uu madaxda ka yahay.
Maareeyaha haamaha shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha shidaalka ee dalka.
Maareeyaha haamaha shidaalka Somaliland, mudane Xasan Axmed Ibraahim Xasan MBC, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay in shidaalka dalka ay ku keento, sidii ay arrintaasi ku bilaabantay iyo aragtida laga bixiyey damaca xukuumadda. Mudane Xasan MBC oo warbaahinta u warrameeyey waxa uu sheegay arrinta shidaalka sida dadka qaarkii ay u fasisheen ama suuqa loo geliyey aanay ahayn. Arrinta damaca keenista shidaalka ee xukuumadda Somaliland waxa ay ka bilaabantay, ayuu yidhi maareeyaha haamaha shidaalku, qoraaladii aanu isweydaarsananay shirkadaha shidaalka ee aanu howlmaalmeedkayaga aanu wax iskaga weydiinanay ayaa mid ka mid ahi suuqa gashay. Dabadeetna waxaa loo turjuntay in dowladdu ay shidaalka keenayso, cid kale oo keenaysaana aanay jirin. Xasan MBC oo arrintaasi warbaahinta faahfaahin ka siinaya waxa uu yidhi:
In sidaa dadka qaarkood ay u macnaynayaan aan sheekadu ahayn, ay sheekadu tahay dadkii shidaalka keeni jiray ayay dowladdii ku soo biirtay. Hadday dowladdii wax keenaysana waaba in la mahadiya horta, oo dowladdu wax keenaysaa amba wax yeelataa dadka danbay u tahay. Markaa hadda dad badanna runtii bilxaqiiqa oo shacabka ka mida intii sheekadan soo baxday way nagu hambaliyeeyeen, way nagu boogaadiyeen, way nagu gubaabiyeen. Arrintuse laakiin ma aha dowladdu baa wax keenaysa, cid kasta way keenaysaa. In horta sidaa loo fahmo weeyaan. Annaguna waxaan is leenahay horta waxtara ninku waxa meeshuu ambanay reerkoodii moodaay. Kolkaanu arrimahan bilaabayno waxtaraan is leenaho, haddii ay tahay xagga sixirka iyo haddii ay tahay xagga tayada iyo haddii ay tahay tacab badan oo loo geli jiray shidaalka soo iibsashadiisa meelaha qaarkood, ayaabaan is leenahay wax fududeeya. Dee qofkii naga maarmaana wuu soo iibsanayaa, kii annaga markaa dambe arkaa wuu naga iibsanayaa. Cid walbana way u furan tahay runtii waxay keenayaan. Marka ani waxaan doonayaa in arrinta warxumatashinimada laga saaro oo ay dadweynaha iyo kaalimaha iyo ganacsatada iyo dowladdu ay sidaa u fahmaan. War wixii dowladduna way keensan kartaa, shirkaduna way keensan karaan, ciddii kale doonaysaa way keensan kartaa. Waa suuq xora, waanu ku fahnaa runtii suuqeennu inuu ahaado mid xorahoo u furan ciddii wax soo faa'iideynaysa. Marka qaar baa ku odhanaya oo xaggay dowladdu lacagta ka keentay? Dee dowladdu qof iyo laba iyo saddexba way ka awood badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dowladdu waxay leedahay jeebo badan iyo khasnado badan iyo maaragtay khaanado badan, meeshay doontay wax kala soo baxaysaa, wax ku qabsanaysaa. Marka arrinta horta waxaan doonaya caam ahaan in sidaa loo fahmo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Munaasabadan ahayd mid si heersare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda qaranka, maamulka gobolka, waalidiin, ardayda qalin jebinaysa iyo martisharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guuda jaamacadaha Alfa ee Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamuud Maale, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey munaasabadda maanta.
Arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday intaa tira leeg runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa oran karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan.
Burco tayadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalinba marka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa ayaa, maxaan rahdaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Waxa iskale maamulka iyo brofesorada iyo shaqaalaha jaamacadda ee ka soo shaqeeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo mas-uul ku hadlayay afka xisbiga Wadani.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen. Celinayaa, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaad barateen iyo cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey sida ballaadhan ee loo soo agaasiyey munaasabadda qalinjabinta iyo doorka ay jaamacaddu kaga jirto jaamacadaha dalka.
Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarnimadeedii aan soo ceshanno, iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba weeye.
Dadka halkan isugu yimi waa shirkad guulaysatay oo maanta u dabaaldegaysa guushii ay gaadhay.
Waxaan la ilaawi karin marnabana la'aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh oo khayrkooda dunida jooga la tartama. Waalidkaas ayaanan ilaawi karin, waanan u mahad celinay. Maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna iyo inaannu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 260-ka arday ee maanta qalin jabinayey. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somalilan.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Jaamac Xiir iyo taliyaha booliska gobolka Xaysimo ayaa saaka booqday ceelka riigga oo laga hirgelinayo meel 4 kilomitir u jirta magaalada Tale ee xarunta gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha iyo hay-adda ceelka Actid ayaa si wada jira u dhagax dhigay. Intaa ka gadaal gudoomiyaha ayaa halkaa ka hadlay uguna baaqay shacabka iyo jaaliyadda deegaanka inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Inaanu dhagax dhignay ceelkii degmada Taleex oo magaalada 4 kilomitir oo ay qodayso hay-addaas, maxaa la yidhaha, Actid, taasoo ah baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ku baaqay hay-adaha iyo xukuumadda Somalilanba inay horumarka gaadhsiiyaan gobollada bari ee cidhifka ah, korna loo soo qaado adeegga bulshada sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka qayb ka ah. Waa ceelkii saddexaad ee laga fuliyo degmada Taleex. Ceelka labaad waxaa laga qoday Cawshaan, ka kale waxaa laga qodayaa Gumburka Qawlo. Waxaa ka horreeyey ceelka kale ee Kacaya ka qodan oo isaguna wax weyn anfacay. Waxaa kaloo la hirgeliyey laba dhaam oo midna Dhidarka laga qoday, midna laga qoday Muguc oo degmada Taleexa.
Waxaa la dayactiray ceelashii degmooyinka oo dhan gebi ahaan, oo ceel uba la saaray soolar iyo baahidii uu baahnaa. Waxaan odhan karayaa waxaa ka fulay wax weyn go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in kor loo soo qaado baahida bulshada ee gobollada bari lana soo gaadhsiiyo gobollada kale. Waxa dhimanna insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyaduna sida ugu dhaqso badan in wax badan uga hirgalaan gobolkan oo ah gobolkoona xiga darafka ku yaalla Somaliland. Waxaa hore uga hirgalay shan mashruuc oo dhismayaal ah oo degmada Taleex aanu ka hirgelinaa xarunta gobolka ah, oo ah gurigii gobolka, gurigii degmada, gurigii maaliyadda, qaybtii gobolka, saldhiggii iyo geedkii gidafta lahaa ee caanka ahaa ee shirarka lagu qaban jiray Ilaahay Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan oo dib loo habeeyey. Waxaa kaloo soo socda kuwo badan oo laga hirgelin doono insha Allahu tacaala, uu ka mid yahay gurigii martida, jeelkii, maxkamaddii iyo degmooyinka oo iyagana laga qaban doono mashaariic, taasoo macnaheedu yahay go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi in horumarka iyo amniga wax laga qabto gobollada bariga, maamul dejinna loo sameeyo, iyadoo aanu filayno inta ka dhimanna inay dhaqso u hirgeli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Taleex ama reer Xaysimo inay ilaaliyaan, gacanna siiyaan wixii horumara ee dalka ka socda, amnigana ay taageeraan. Jaaliyadda dibaddana waxaan ugu baaqayaa dhulku waa nabadgelyo, mashaariicdaasaa ka hirgashay, kuwo kalea soo socda ka hirgeli doona. Waxaa ka dhiman qaybtiinnii, soo maalgashada dhulka wax ka qabta, horumarka qaybtiinna ka soo qaata. Shacabkana waxaan leeyahay ilaaliya midnimadiinna, xasiloonnida gobolka iyo nabadgelyada.
Sharmaaka Maxamed Jire, Sharmaaka Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay eedame u soo jeedisay mid ka mida shirkadaha ka shaqeeya xabkaha iyo faleenka.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimi mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya xabkaha iyo faleemka ee ka howlgala dalka, taasoo ku eedeysay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga inay magaalada Burco ku xaniibtay gaadiid ay shirkadaasi leedahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, oo shir jiraayad ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda shirkadaasi, waxaana uu sheegay in shirkadaasi ay diidan tahay bixinta cashuurtii ku waajibtay.
Waxa ay shirkadaasu tidhi, ama shirkadda la Aslimaydi, waxa ay hadalladeedii ka mid ahaa: wasaaradda ayaa jidgooye noo gashay, wasaaradda deegaanka ayaa budhcadberi nagu noqotay. Haddaba maanta halkan waxaan ka caddaynayaa eedeymahaas ama hadallada aan loo meeldayin ama aan laga fiirsan, wax sharci aan ku salaysnayn, inaanay haba yaraatay horta waxba aanay ka jirin, inaanay wax sal iyo raad toona leh aanay ahayn, wax aqoon ku dhisan ama sharciyad soo marayna aanay ahayn. Waxay ka cabanayeen cashuurta laga qaado alaabta localka ah. Waa shirkad cabasho badan marka la barbardhigo shirkadaha kale. Waxay idhaahdeen meesha la idhahdo Ceerigaabo, oo ah badiba halka ay ka soo go'do beeyadu, way nagu qaxar badan yihiin shaqaalaha, askarta waa cunahana la qabtaa. Waxaanu nidhi xaggaa ku wadaan beeyada? Waxay idhahdeen waxaanu ku soo wadnaa santarkayagu waa Burco. Dabeedna waxaanu nidhi qolyo Ceerigaabay cashuur qaadayaasha ahaa, war Burcaa lagaga cashuurayaaye iska sii daaya. Maanta waxay leeyihiin halkaa ku bixin mayno. Waanu sheegno, waxaanu nidhi Berbere miyaa ku bixinaysaan? Dee waa soo socoteenuna meel socotaan garan maynee. Waxay dhahaan mee Berberina waa kulayl. Waxa su-aashu maanta ay keenan ay tahay cashuurna laguma leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in hay-adaha sharci dejineed ee waddanku ay wasaaradda deegaanka awood u siiyeen inay ururiso dakhli kasta oo ka soo xarooda kheyraadka dabiiciga, isagoo shirkadda eedaynta u jeedisay wasaaradda deegaanka ugu baaqay inay keento haddii uu jiro xeerkaas ka duwan.
Wasaaradda deegaanku wasaaraddii maaliyadda maaha, cashuurihii berriga maaha. Maxaa keenay inay cashuur qaado? Waxaa keenay taa xeer baarlamaan.
Si dakhliga waddanka loo ururiyo oo wasaaradda maaliyadda culays badan looga qaado, wasaaradda maaliyadduna ay codsigaa keentay oo ay dalabkaa keentay, ayaa waxaa la sameeyey wax la yidhaha cashuuraa midaysan. Dakhliyo fara badan baa la isu geeyey iyadoo la isugu abtirinayo magaca guud ee dakhligaasu leeyahay. Kaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dakhliga ama cashuuraha laga qaado waxyaabaha laysku idhaahdo khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ahi hor iyo horaanba waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidaa awgeed ayaa wax alla wixii cashuur ku waajibay ama ganax ku waajibay waxyaabaha laysku idhaahdo khayraadka dabiiciga wixii ka soo baxaa, waxaa baarlamanku u ansixiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu inay dakhliga ururiso. Kanaynu ka hadlaynaana waa kaa. Markaan waxaan rabaa sidaa sharciyadaan ugu caddaynay, sidaa xeerarkaan ugu sheegayno, sidaan ugu sheegayno meesha ay ka soo baxday cashuurta laga rabo inay bixiso Asli Maydi, inay u sheegaan oo ay yidhaahdaan sababta caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaasaa noola ugu lahayn. Hadalladaasoo dhan waxa weye waa hadalla deelqaafa. Maanta kadib hadday dhacdana maxkamad baa jira qaranku leeyahay oo lagu kala baxo. Maxkamad meelaan ahayn oo aanu hadallada noocaasa kaga garnaqsanayna ma jirayaan.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland shirkiisa jaraa'idee maanta waxaa kale oo kaga hadlay seerayaasha sida sharci darrada ah la yskaga qeytay, isagoo xusay inay si degdega u baabi'in doonaan seerayaashaasi, waxaana uu digniin u diray dadka ku howlan arrintaas.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xeerka waxbarashada gaarka loo leeyahay, kana jawaabay eedeymo loo soo jeediyey.
Kulankan oo goobjoog ka ahayeen agaasimo waaxeedyada iyo guddoomiyaasha gobolada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda waaxda cashuuraha beriga ayaa ujeeddadiisu ahayd in lagu bayaamiyo islamarkaasina lagaga jawaabo eedeymaha wasaaradda waxbarashada iyo waaxda cashuuraha beriga u jeediyeen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga oo labaduba ka hadlay dhexdhexaadintii dhowaanahan ay ka dhex wadeen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidii ay ugu ballan fureen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Annagu gobol ahaan waxaanu soo dhex galnay dhowaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaanu isku nimid. Waxay noo sheegeen inuu khilaaf jiro, isla markaana ay tabashooyin qabaan oo ay dood ka qabaan, gaar ahaan xeer nidaamyaha. Waanu qaadnay, wasiirkii baanu hordhignay. Waxaanu ka codsannay wasiirkii in arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan, isla markaana ay ka qanciyaan dooddaa ay qabaan. Dee gardiid waa la diid baa la yidhi. Shalay haddii ballantayadu ay ahayd inaanu arrintaa ka wada hadalno, shirkii jaraa'id ay qabteen waxay kaga hadleen wax ka duwan wixii shalay goobta ka dhacay. Waxaan qirayaa wasiirku inaanu goobta kaga kicin, laakiin iyagu ay kaceen annagoo fadhinno weliba.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ninkii yidhaahdaa ganacsi baan u dhaqaaqayaa, waa la yaqaana. Islaanta indhaha lii inay liisan goosato way taqaana. Macdala ninkan ummadda dhan waxbarashada maxaan ku dhahday mas-uuliyaddeedii qaaday. Horta way bixiyaan cashuurta shaqaalaha. Dhammaan iskuullada dalka ku yaalla see u dhan yihiin cashuurta shaqaalaha way bixiyaan, laakiin liisanka wasaaradda waxbarashada garanaysa intay noo soo dirtay. Liisan qofna kama qabano, aanay warqad u soo qorin, aanay odhan qofkaa ka qabta liisanka. Tirada ay soo direenna way ogyihiinoo waaba dhowr iyo toban qof.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka Amiin iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali iyo guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil ayaa iyana iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalaysay in ay samayso xidhiidh togan oo wada shaqeyneed oo dhex mara dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, balse ay dugsiyada gaarka loo leeyahay dhinac mareen qawaaniintii iyo shuruucdii u dejisanaa wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marnaba yeeli mayno oo waxa weeye socon mayso in waxbarashada la siyaasadeeyo, in dabaqada la abuuro iyo in ganacsi laga raadiyo iyo macaash aan laga soo saari karin waxbarashada. Afar wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro Ay u soo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ama iskuulladaa shalay toole meesha joogay waxay diideen inay qaataan ruqsaddii, waxay diideen inay keenaan imtixaanaadkii iyo sharcigii ardayga ay gacanta ku hayeen. Wasiirku wuxuu ku yidhi, dee mas'uuliyiin baa meesha joogta, guddidaasaa loo xil saaray, haddaanad adigu nala hadal oo wasiir adigu aanad nala hadal, adaa meesha ugu sarreeye, waanu dareeraynaa. Wasiirku wuxuu ku yidhi, dee madaxdaasay iigu go'daa waxa ay idinla gooyaane la fadhiista oo isla falanqeeya. Barasaabkuna uu fadhiyey.
Hawshaasi waxay socotay, wasiir Faratoon baa alla isku qabsaday waqtiga dugsiyada la furayo, wasaaradda arrimaha gudahana dhexdhexaadisay. Waxaa la yidhi sharci aad ku maamusho wasiir u samee nimankan maalin kastaas qabsanne. Maalintii baanu bilownay sharciga. Intii shalay fadhidaba way ku jireen guddidii noo iman jirta kala shaqaynaysa. Markii dambe waxay soo saareen guddi u khaasa oo xeer nidaamiyaan kala shaqaysa. Waxay soo qabsadeen looyaro soo falanqeeya sharcigu inuu ku xidhan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Meel kaste oo ay soo fatashi karayeen ama ay ka soo celin karayeen hadal way ka soo celiyeen, waa looga jawaabay.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybo ka mid ah wadada Ceergaabo oo la dhammaystiray.
Maareeyaha gudaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa saaka xadhigga ka jaray 5-tii kilomitir ee ugu horreysay ee wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadgo saaka daamirkii si rasmi loo dhigay. Munaasabadii xadhigga lagaga jaray 5-tii kilomitir oo ay ka hadleen maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka, maareeye ku-xigeenka hay-adda iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahamiyadda ay wadadan u leedahay dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhammaanba shaqaalaha hay-adda wadooyinka uga mahad celiyey hawsha adag ay qaranka u hayaan, islamarkaana sidaa ugu soo dhabar adeegeen marxalad kasta oo ay la soo martay wadadan.
Maanta oo taariikhda lasoo xusay 10-kii bishii sagaalaad, degmada Gar Adag bari uga sii bilownay waddadii laamiga ahayd. Sidaa la socotaan, wadda muddo dheer inoo soo socotay bay ahayd. Dhinacaan hadda waxay ka socotaa waddadu dhinacaan Ceel Nimcaanna waa ka soo socotaa, xagga Garadagna bari bay uga sii socotaa. Si dhaqsaabay isu gaari doonaan saddexda degmo, degmada Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo Garadag. Waxaa bishaaro iyo farxad labaada in maanta aanu halkan ku kulannay dhowr casho, saddexdii casho ugu dambeeyena aanu shaqaalaha kaamamka iyo xeryaha iyo xaaladahaas dhabtaa ee ka jira iyo duruufaha ku waageeran ama duruufaha ka jira shaqaalaha iyo saydadka kalmiyiga iyo kulaylka iyo xagaaga iyo dhaxanta iyo duruufuhu ka jiraan u dhabar adeegayaan xaaladooda si dhaba u ogaano.
Waa maalintii ugu horreysay. Shacabka Garadag baa mahadcelin looga baahan yahay, qaranka Somaliland baa looga baahan yahay. Waxaanu samaynaynaa si dhaqsa ah ayaa waxaanu shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan aanu u sheegaynaa, daneeyayaasha reer Sanaag ee ay dhibayso waddadan ayaanu u sheegaynaa in degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn aanu isku xuri doono 6da bilood ee soo socda. Waxaanu idinka baahannahay dicaayaadka halanaga daayo.
Waxaa weeyaan waana mashruuca qaybtiisa bari oo u socda galbeed u socda. Waxa weeyaan waa degmo doorashadii saddexaad ee isku xidhmaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Sidii aanu horey uga dhawaajinay qorshaha yaga baleenku waxa uu noo qorshaysan in sanadka inta ka dhiman, insha Allah biidnillahi kariim, kulley Ilaahay baa daawada iska leh, inaanu dadaalkeyga iyo wixii karaankeyga aanu isku xidhno.
Inuu noogu yimaado sayrka iyo kaamamka dhexdooda oo waxaanu ku noolahay iyo noloshayada iyo shaqaaluhu wuxuu ku jiifsanayo iyo wuxuu ku hurday iyo wuxuu cunayo mid walba nala ogaado. Aad iyo aad baan u mahadsan, aan ugu faraxsannahay, isagana ugu mahadnaqaynaa. Weli maareeye sidaasoo kale sayrka noola seexda oo guud maana nooma imanin.
Laamigii ugu horeeyey duleedkeeda laga bilaabay, Ilaahay baa mahad leh. Waan sugaynay insha Allah kariim. Waa intaa shaqaalaha goobaha jooga maariga wanaagsan baa la dhigi waanu istaqaan oo shaqo badan oo Ceerigaabo taqaan oo Ceerigaabo dhan ku faraxsan tahay, oo Ceerigaabo dhan ku kalsoon tahay. Waan idinka dhex bixi doonin oo haddii wixii idinka dhinaana idin dhamaystiri doona, haddaa way xumaynaysa idin qaban doona baa ayaa jira. Xaqiiqda runtii ku tashada.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka ayaa bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqay Inay ka qayb qaataan daryeelka, ilaalinta iyo hagaajinta guud ahaan xabaalaha dalka, gaar ahaana caasimadda. Sheekha oo warbaahinta waraysi ku siinayey goobta ay ku yaalaan xabaalihii hore ee Xeedho ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay in roobabkii laxaadka lahaa ee caasimadda ka da'ay ay khasaare gaadhsiiyeen dayrka xabaalaha Xeedho. Sheekhu waxa uu ka warramay taariikhda xabaalahan iyo sida ay tahay in diin ahaan aynu u daryeelno waalidiinteenna ku aasan xabaalahaasi. Waxaana hadalladii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siire ka mid ahaa.
Halkan maanta aynu taagannahay waa xabaalihii hore ee Baqiic ee ay ku aasnaayeen dad badan oo khayr badan oo waalidkeennii ka mid ah, oo carruurteennii ka mid ah, oo hooyooyinkeen ka mid ah, oo edooyinkeen ka mid ah, oo habaryaraheen ka mid ah. Halkan Abwaangaariyaa ku aasan, Yuusuf Warsame Siciid baa ku aasan, maayarkii hore. Intaasoo dadkeenii khayrka badnaa ee waalidkeen ahaabaa ku aasan. Waa markii labaad ee nicmadii faraha badnayd ee Ilaahayna siiyey ay wax ka soo gaadhaan xabaalaha. Waa ogtihiin, dayr baa lagu xidhay xabaaluhu markii ay buuxsameen, si loo ilaaliyo waalidkeennaasi iyo dadkaa khayrka badan inaanay dhibaato gaadhin. Quruxda waa arkaysaan, waxaa tigaad iyo geeda ka baxay waa arkaysaan. Waxa keliya ay tahay waa ilaalintii la ilaaliyey ee dayrkaasi dhowrka kilomitira aynu ku xidhnay, ee weliba dhakadana si aan looga dhicin quraaradaha loogu xidhay. Xabaalaha dhibaatada haysataa waxa weeye cid wax ku bixisaa ma jirto. Markay dumaan in laga shaqeeyaa la doonayaa. Kasru cadmi almayiti ka kasri xaya, in lagu dul fadhiisto, in wax lagu daadiyo, waxaasoo dhan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Xubin ka mida lafaha meydka oo la jabiyaa waxay la mid tahay, buuhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii oo nool oo gacanta laga jebiyey ama lugta laga jebiyey. Marka baaraka allahu fiikum, war xabaaluhu waxay u baahan yihiin daryeel iyo waalidkiinni meesha aynu ku aasnay. Anugu runtii waxa weeye markii lay sheegay, mar anigoo caafimaadka ku maqan, waanu nimid, waanu ka shaqaynay qaybtaasoo duntay. Iminkana maalintii hore markii ay duntay, maalintii labaad waanu oodnay. Markii hore ooddii waa la yska qaaday, xoolaa lagu sii daayey. Markii aanu ogaanay inaan xoolihii laga daynayn, oo runtii waxaa laga yaabaa hadhowna wax kala raaci doonaan, ayaa waxay noqotay in deg deg xabaalihii dib diirkii loogu sameeyo. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan ugu baaqaynaa dadka khayrka badan leh, waar u gargaara ehelkiinna muslimiintaa oo waqfiga ka qayb qaata. Saadka xabaaluhu waa 4740 iyo 3 weeye, oo wuxuu ugu talagalaa marka ay dhibaata timaaddo in waalidkiinna aynu badbaadinno. Inta runtii u dadaasha ee waqfiga u dadaasha iyo khayrkana aad iyo aad baa u mahadsantihin, wajazaakum allahu khayran.
Qodobada kale ee daawadayaal wararkayga idinku hayno waxaa ka mid a
Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa reer Awdal ugu baaqay inay tahay maalintani maalin milge iyo maamuus ku leh qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna in si aada loo soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo waajahan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama si uu uga qayb galo jaamacadda dowladda ee qarankani iska leeyahay ee Camuud, in waxa weeyaan munaasabadeeda ka qayb galo. Run ahaantii taariikh weyna dalka ugu fadhida. Aad iyo aad baanu madaxweynaha usoo dhaweynaynaa sida uu ihtimaamka u siinaya mar walba inuu la farxo ubaxa gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal. Taana waxaanu madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa, waana mid madaxweynaha laga filaya mar walba. Madaxweyne, waxaa gobolka Awdalka ugu diyaara soo dhoweyn wanaagsan, caleemo qoyan iyo shacbigaagii oo u heelan in madaxweynihii qarankooga ay soo dhoweeyaan. Sharaf iyo milgo ayaa lagu yaqaanaa gobolkan. Waa gobol dadkiisa iyo bulshadiisu ay kala yaqaanaan maalmaha iyo arrimuhu sida u kala jiraan. Maalinta berriyi maalin qaran bay noqon doontaa, maalin waxay noqon doontaa taariikhda ku suntan. Taana shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo nabadgelyadiina ilaalinaya, Qarannimadiina ilaalinaya, wadajirkiina ilaalinaya, farxadda jaamacadda iyo wadajirka ummadda ilaalinaya, haybadii qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu huwan yahay ilaalinaya. Sidii laynagu yaqaanay, qof kastaaba halkuu joogo haku soo dhoweeyo niyad wanaagsan. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa inuu magaalada nabad qab iyo safar caafimaad qaba uu ku soo gaadho, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta gobolka Awdal.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa soo kormeeray deegaano laga sameeyey seerayaal sharci darro ah oo ka tirsan gobolkaasi Saraar.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen seerayaal laga sameeyey duleedka degmada Oog, kuwaasoo ay cabasho ballaaran ka soo jeediyeen kana muujiyeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Oog. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiinta kale uu horkacayey waxay halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhegaysteen maayir ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar.
Waxaanu soo aragnay dhul badan oo dhagax la dhigay ama la ooday ama waxa weeyaan xorfad laga qoday. Marka waxaanu jaangooyin baanu ku samaynay ah wixii 3 kilomitir inay wixii ka baxsani waa daaqeen baanu goynay, waana la baabiinayaa wixii dhagaxa yaalla iyo wixii xorfadaa.
Kormeer aanu ku soo marnay degaamada Oog oo dhan, markaa degaankaa kormeerkiisa waanu soo dhammaynay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, waxayna ka warrameen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka caddeeyey inaanay haba yaraatee oggolaan doonin in deegaamadaasi dhuldaaqeenka ku fiican laga sameeyo seerayaal sharci darraa.
Dhulka oo lagaga cabanayo in loo soo qaatay sharciyaado, annagoo ka duulayna arrimaha nabadgelyada, annagoo eegayna axwaalaha ka jira gobollada inala deriskaa, kolley suurtagal noqon mayso in dhulka layska oodooto.
Runtii marxa dhulkaanu soo aragnay ama wax dhagax la dhigay ama calaamad loo sameeyey ama dhul wax laga qaqabtay wuu jiraa. Sideedaba dhulku marka hore wuu kala astaysan yahay. Dhul waa xoolo daaqeen, dhulna waa dhul beereed. Dhulka dhul daaqeenka ah marka la doonayo cidi inay beer ka samaysato, meeshaas waxay u baahan tahay hubin badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dhuldaaqeenka la ilaaliyo, oo maadaama uu gobolku yahay gobol caan ku ah xoolaha nool, in la tixgeliyo xoolaha nool baa meesha taalla. Markaa waxaan muxuu ahaye farayaa dadka in aanay dhulka ama iska oodan ama iska qodan ama berked ka qodin ama aanay waxba ka qaban oo ay ama beer ula jeedaan ama magaalo ula jeedaan. Waxaas waa waxyaabaha ay wax ka dhacaan. Laga bilaabo maantana annagu wax dhuldaaqeen baanu dee ka mas-uulnahay ee dhulbeereed kama mas-uulihin. Dhuldaaqeenkaa sidiisaan dhuldaaqeen ugu ilaalinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaada sharaf guddoonsiisay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku saabsan ka qaybgalka tartankii kubadda cagta ah ee degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Munaasabadani shahaada sharafta lagu guddoonsiinayey guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku maamustay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa ujeeddadeedu ahayd sida uu uga qayb qaatay tartankii dhex maray degmooyinka magaalada Hargeysa iyo weliba sidii u dhiirigeliyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca 26-ka Juun. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay xogayaha kubadda cagta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeexe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanay sheegeen in abaalmarintan ay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan guddoomiyaha degmada 26-ka.
Waxay daaran tahay kulankayagani in abaalmarinadii la bixinaya qayb ka ahayd guddoomiyihii ugu wanaagsanaa ee degmooyinka dowladaha hoose, oo runtii maanta aanu ku xusayno xaggan guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo ku mutaysay dadaal iyo dhiirigelin uu intaaba uu la garab taagnaa degmadiisa. Ka xidhiidh ahaan, ka wasaarad ahaan, waxaan ku qiimeynaynay siduu guddoomiye walba uga soo qaybgelayay kulamadii degmadiisu ay lahayd. Waxaanu qiraynaa oo naga run ah in guddoomiyaha degmada 6-da Juun kulamadii dhammaanba degmadiisu lahayd uu bilow ilaa dhammaad uu joogay, taasina ay tahay dhiirigelin.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ugu qabanno Guddoomiyihii ugu fiicnaa ee degmooyinka kasoo qaybgelayay ciyaaraha degmooyinka aan ku qabanay caasimadda Hargeysa, oo runtii aan ku qiimeynaynay sida ay runtii xiriir kubadda cagta uu ka dhawaajiyeyba in dadaal iyo isgarab taag oo mar walba guddoomiyahan degmada 26-ka Juun uu ahaa guddoomiyihii ugu fiicnaa ee goobtiisa ciyaaraha noogu imanayey, kooxdiisa dhiirigelinayey, habeen iyo maalinba ag taagnaa. Waxaanu runtii ku hambalyaynaynaa kaalinta muhiimka ee aanu garanay ka wasaaradahan xidhiir anagoo iskaashinaynaa inaanu qiranayno inuu yahay guddoomiyihii ugu fiicnaa muddadii tartanku socday.
Waxaynu aada mahadcelin ballaadhan u jeedinaynaa gudoomiyaha 26-ka Juun oo maanta halkaynu ku guddoonsiinayno shahaado sharaf uu ku mutaystay shaqadii wanaagneyd ee uu la qabtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta muddadii ay koobka wadeen, sida fiican uu garab taagnaa ee maalin walba uu heeganka ugu ahaa. Runtii ayaan ugu mahad celinaynaa, waana abaalmarinta u guddoonsiinaynaa. Insha Allah waxaanu jecelnahay qof kastoo wasaaradda la shaqeeya, hadduu guddoomiye yahay, hadduu isduwe yahay, haddii wax kale yahay, inaanu dhammaantood dhiirigelino.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo mas'uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland shahaado sharaftana ay ku maamuus.
Dhammaan wasaaradda waxaan idin leeyahay hambalyo, aadna waan ugu faraxsan wallahi jeesataad siiseen 100%, aadna waad mahadsantiin. Waxaana jecelahay insha Allahu ballanqaadkan inaanu sameeyo insha Allah bisha 10aad marka 11aad inaan bilaabo tartan degmada dhexdeeda, degmada 26 Jun, afarta qaybood ay ka kooban tahay inaan koob u qabtaan doonaya insha Allah.
Munaasabad loo sameeyey ciyaartoy ee ku guuleysatay koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadani hadima sharafeedka ahayd ee lagu maamuusayey kooxdii kubadda cagta ee ku guulaysatay tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro hore iyo weliba marti sharaf kale. Xildhibaan Sacad Xariir oo isagu ku maamuusay kooxda kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax ee ku guulaysatay tartankaasi ayaa ku bogaadiyey guushii ay ka gaadheen tartanka.
Dhiirigelin ahayd inaan dhiirigelino. Waxaan halkan isugu nimid xafladdan maanta waxay daaran tahay ahayd inaan dhiirigelino dhallinyarada si ay u dareemaan inaanu garab taagannahay, hiil iyo hoobana la garab taagannahay dhallinyarada. Waxaan ka waaninayaa horta balwadda, inkastoo aada u yaryarin carruurtan aan arkaya oonay balwad lahayn, haddana waa laydku khasbaya markaad aragtaan kuwii lodkiinii ama kuwii ka horreeyey oo meheradaha fadhiya ama mirqaan iyo wax ka sheekaynaya, iska ilaaliya baan leeyahay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnax iyo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ku bogaadiyey kooxda kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax guushii ay gaadheen.
Waynu badinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay waa salaamantiin qabya tire odayaasha meesha fadhiya oo dhan, Maxamed Xaaji dhinac Maxamed Cali Mawdubay, waa aad iyo odayaal badan baa meesha fadhiya. De waxaan leenahay awguuriyo awguuriyo.
Aniga laftaydu contributionkayga hoosaan baan waa idin soo gaadhaan malanaya, ama boor ha laydin sameeya ama ilays sidaa wax ka soo wax fara badan baa jira. Wixii dambena waan iskiin garab taagaya insha Allah. Garab dambe oo meelu doonanaysaan ma jirayo, baanar dambe oo meelu doonanaysaanna ma jirayo. Waa iskiin garab taagaynaa, waana idin taageeraynaa insha Allah biidni illah.
Iyo Yuusuf waxaanu inamada aanu maragoonay sidii fiicneed aanu u wada shaqaynay, ay runtii noola shaqeeyeen inaanu ku keennay guusha weyn. Waxaan ku waaninayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa shayga mukhaalafada la idhaa aad iyo aad buu wanaagsan yihiin. Waxaa ti ciyaartay badan oo mustaqbal leh.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahaagaanu ku leynay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidana, aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaadatay daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.